Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Toole Caalamka oo aan diiradda ku saari doono qodob xasaasi ah. Waxaa la diyaarinayaa dagaal kale oo weyn oo dhexmari doona Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dalkaasi Turkiga. Arrintan waxaa bannaanka keenay oo kashifay madaxii hore ee xarunta la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaa la tumayaa durbaan lagu weerari doono mustaqbalka dhow dalkaasi Turkiga, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay gacanta ay saari doonaan. Sababtoo ah Turkiga waxaa hadda loo arkaa, ayuu leeyahay, Iiraanta cusub oo waxay tahay in la weeraro. Sidoo kale waxa uu sheegay in Suuriya ay tahay meesha marka ugu horeyso laisku arki doono laguna dagaalami doono. Maraykanka wuxuu sheegay waxa uu la safan doonaa Israa'iil, Neetana waa ka bixi doonaa, ayuu leeyahay. Macluumaadyo xasaasi ah ayuu ninkan bannaanka keenay, waan idinla wadaagayaa, balse marka ugu horeyso waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalkeenna like garaysaan, sidoo kalena aad ku soo biirtaan janalkeenna Axmed Toole Caalamka. Waxaa sii xoogaysanaya wararka la xiriiro in NATO ay ku dhowdahay burbur ama Maraykanka uu doonayo inuu NATO isaga baxo. Arrintaasi waxaa ka hadlay nin lagu magacaaba Joy Kent oo horey u ahaa agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in sababaha Maraykanka ugu baxayo NATO ay ka mid tahay in Maraykanka uu la safto Israa'iil marka ay isgacan saaraan Turkiga iyo Israa'iil. Waxaa jira, ayuu yidhi, dagaal la qorsheynayo in lagu qaado dowladda dalkaasi Turkiga oo xubin ka ah dalalka NATO. Wuxuu yidhi Israa'iil iyo Turkiga waxaa dhexmari doona dagaal, dagaalkaasina waxaa qayb ka noqon doonto dowladda dalkaasi Maraykanka, sida uu sheegay ninkan oo horey ugu soo shaqeeyey amniga qaranka ee Maraykanka. NATO oo aad og tihiin inay tahay isbahaysi military oo ay ku madaysan yihiin dalal badan oo reer galbeed ah, ayaa qodobada ugu muhiimsan waxay dhigayaan haddii dal NATO ka tirsan la weeraro, dalalka kale ay difaaci doonaan, oo Article 5 article la dhaho ayaa jiro. Turkiga waa xubin ka mid ah NATO. Haddii Turkiga dagaal uu la galo Israa'iil, Maraykanku waxaa leeyahay xaaladda ayaa ku adkaan doonto isagoo ka tirsan NATO. Sidaasi daraaddeed Maraykanka wuxuu doonayaa inuu difaaco Israa'iil, isagoo NATO ka tirsan ma difaaci karo. Marka Israa'iil wuxuu doonayaa inuu ka baxo ee xulufada NATO, isla markaana Israa'iil uu si toosa ula safto marka la gaaro wakhtiga la weerarayo dalkaasi Turkiga. Ninkan wuxuu yidhi nasiib darro weyn ayaa jirto. Nasiib darradaasi waxay tahay in Maraykanka ay ka bixi doonaan NATO ama inaan isaga baxno NATO si aan ula safanno Israa'iil marka mustaqbalka ay isku dhacaan Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil, gudaha Suuriyana ay ku dagaalamaan. Sidaas ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan oo horey u ahaa askari horey ugu soo shaqeeyey ee Suuriya, aragtidiisa waxaa leeyahay waxay muujinaysaa hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah inuu ka baxo NATO inaysan si buuxda ugu imaan khilaaf uu la leeyahay ee xulufada reer Yurub ee NATO ka mid ah, balse arrintan ay tahay mid ay Israa'iil ay muddo dheer ku riixaysay oo ay ka leedahay dana gaar ah. Sida uu sheegay ninkan, Maraykanka wuxuu u arkaa NATO mid xadidaysa awooddiisa ee ah inuu difaaco Israa'iil haddii Turkiga iyo Israa'iil ay isku dhacaan. Wuxuu doonayaa inuu si dhab ah ee u garab istaago Israa'iil, laakiin taasi waxay suuragali kartaa oo keliya inuu ka baxo NATO, sababtoo ah dal ka tirsan NATO ayaa loo biratumanayaa. Sidaasi daraaddeed waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ka baxayaa NATO, kadibna dagaal weyn ayaa dhexmari doona Israa'iil iyo Turkiga. Maraykankana qayb ayuu ka noqon doonaa isagoo la safan Israa'iil. Washington waxaa la leeyahay waxay rabtaa mustaqbalka inay dhisto isbahaysi cusub oo gaar ah. Isbahaysigaasi waxaa la sheegayaa inuu noqon doono isbahaysi lagula safanayo Israa'iil oo lagu difaacayo gar iyo gardarraba. Waxa uu sidoo kale ninkan sheegay in cadaadiskii Maraykanka uu ku galay dagaalkii Iiraan ay tahay siyaasad ay saameyn ku lahaayeen dana Israa'iiliya. Wuxuu leeyahay danaha Israa'iil ayaa nagu qasbay in Iiraan aan weerarno ama dagaalkaasi aan ka qayb qaadano. Haddana sidaasi si la mid ah danaha Israa'iil ayay Maraykanka ugu baxayaan isbahaysiga NATO oo xubinta ugu weyn ay ka ahaayeen, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dagaal la qorsheeyey goor hore oo mustaqbalka dhexmari doono Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay in Suuriya ay tahay meeshu lagu dagaalami doono oo Israa'iil iyo Turkiga ay isku arki doonaan marka ugu horeyso. Sababta Suuriya ay u noqon doonto meesha ay isku qaban doonaan waxay tahay Turkiga waxaa laleeyahay waxay taageertaa aragti ku saabsan.
Suuriya oo leh dowlad dhexe oo xooggan, dadkeedana ay midaysan yihiin, taa oo awood u leh inay maamulato dhulkeeda, inay ilaaliso xaduudaheeda iyo inay fududayso soo noqoshada Suuryaanka qaxootiga ah ee ku sugan Turkiga iyo caalamka intiisa kale. Marka dowladda Turkiga sidaasi ayay doonaysaa oo waxay rabtaa in la helo dowlad xooggan oo ka jirta Dimashq. Laakiin Israa'iil taasi ma doonayso oo waa ka soo horjeedaa. Sideedaba ma doonayso dowlad awood leh inay ka dhalato Suuriya. Waxay rabtaa inay sii ahaato dowlad daciif ah oo maqaarsaar ah oo aan awood badan lahayn. Israa'iil waxay rabtaa ayaa la leeyahay inaysan jirin awood militari oo khatar ku ah xaduudkeeda inay ka dhalato dhinaca Suuriya, iyo sidoo kale inay sii haysato awood ay ku weerari karto bartilmaameedyada ee gudaha Suuriya haddii ay u aragto khatar. Sidaad la socotaanba, Israa'iil hadda la taagan yahay waxay awood u leedahay Suuriya iyo dalalka Lubnaan waxay doonto inay ka samaysato oo siday rabto ayay u weerari kartaa, oo xitaa waxaan arkayna iyadoo weerarayso madaxtooyada dalkaasi ee Syria ee Dimashq ku taalla, dhowr tallaabo meel u jirto ee Axmed al-Sharac, madaxweynaha dalkaasi Syria, ayaa la arkayay bilooyin ka hor iyadoo duqeynayso. Marka waxay rabtaa in Syria ay la mid noqoto Lubnaan oo mar kasta oo ay doonto in dalkaasi ay howlgal ka fuliso ay si fudud u fuliso oo waxay doonto ay ka samayso. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya in Suuriya ay sii ahaato dowlad daciif ah, dowlad maqaarsaar ah, dowlad aan awood badan lahayn. Marka waxaa laleeyahay dhinacyadu ee labadaasi qorshe ayay kala wataan. Turkiga wuxuu doonayaa in Syria ay ka hirgasho dowlad awood leh, xaduudaheeda difaacan karto, dadkeeda dunida ku dayacan ee qaxootiga soo celin karto, dal midaysanoo awood leh oo muslim ah ayay doonayaan Turkida sida la leeyahay. Laakiin Israa'iil taasi ma doonayso oo qorshaheeda waa ka soo horjeedaa. Sidaasi daraaddeed halkaasi ayaa waxaa leeyahay waxaa ka bilaaban doono dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Maraykankana dagaalkaasi qayb ayuu ka noqon doonaa isagoo Israa'iil la safan doono. Haddii aan dib ugu laabanno siyaasiyiinta Israa'iil waxa ay ka sheegeen Turkiga, 17-kii Febraayo ee sanadkan, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Naftali Bennett ayaa sheegay Turkigu waa Iiraanta cusub, taa oo muujinayso in la diyaariyey qorsho lagu weerarayo ee Turkiga. Aragtidan hore waxay u ahayd mid yar, laakiin hadda waxaa laleeyahay aad ayay u faaftay. Qaar ka mid ah xarumaha cilmi baarista iyo kooxaha saameynta ku leh Washington ayaana arrintan si adag uga hadlaya, gaar ahaan kadib weerarkii tooska ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Hadda cidda xigta ee farta lagu fiiqayo waxaa leeyahay waa Turkiga. Dhinaca kale, ururada xiriir kale leh Israa'iil, sida urur lagu magacaabo Foundation for Defense of Democracy, ayaa si xooggan uga howlan olole ka dhan ah dowladda dalkaasi Turkiga, halka qaar ka mid ah siyaasiyiinta muxaafadka ah ee garabka Trump ay taageerayaan Israa'iil, sidoo kalena ay faafinayaan in dowladda Turkiga gacan la saaro. Si guud marka waxaa leeyahay dhacdooyin waaweyn oo isbedelo samayn kara ayaa dunida ku soo socda. Kow, horta NATO Maraykanka waxaa laga cabsi qabaa inuu ka baxo. Weliba Trump waxaa leeyahay aad ayuu arrintaas u wadaa in Maraykanka oo isaga baxo NATO, weliba ciidamada Maraykanka laga saaray Yurub mar dhow. Wax dhici kara waa la leeyahay. Marka Trump si cad oo joogto ah ayuu u dhaliilayey maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ee NATO, isagoo ku tilmaamayay inay yihiin kuwa daciif ah oo fuliyaal ah, iyo sidoo kale inuu heshiiska NATO u yahay mid aan loo sineen oo Maraykanka uu bixinayo qarash aad u badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in NATO ay diiday inay taageerto qorshayaashii Maraykanka ee dagaalka Iiraan oo ay ku jireen arrimo la xiriira ee marinka muhiimka ah ee Xurmus. Arrintani waxaa sii xoojiyey khubaro Maraykan ah iyo kuwa reer Yurub ah oo qiray in NATO ay soo gaartay marxalad aan taariikhda weligeed soo marin, ayna ku dhowdahay inay burburto oo lagu kala tago sababo la xiriira suurtagalnimada in Donald Trump uu doonayo in Maraykanka uu ka saaro NATO. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkeena like saarto, aadna ku soo biirto janaalkeenna Axmed Toole ee Caalamka si aad u hesho dhacdooyin xiise badan maalin weliba.